Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idinlahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Raaligeli Taageerayaashaada. Barnaamijkan oo aan wiigba kusoo qaadano ciyaaryahanada dalka kuwooda ugu caansan, kuwooda ay dhalinyartu jecel tahay mar walba inay ku dayato. Sidaad wada arkaysaan, waxaa barnaamijka igu martiya Maxamed Khadar oo ah kabtanka kooxda dowladda hoose, ahna ciyaaryahan heer gobola. Annagoo jecel dhalinyarta inaanu mar walba usoo gudbino wax raaligeliya, barnaamijyo qanciya. Barnaamijka waxaa ila fadhiya Maxamed Khadar oo jecelahay su-aalo badan oo halkan loogu hayo ay soo weydiiyeen taageerayaashaadu. Aan jecelnahay barnaamijka inaanu ku weydiino, annagoo ismaqashiinayna, mar walbana jecel inaanu aad iyo aad aan u dhiirigelino dhalinyarada. Maxamed Khadar oo aan jecelahay inuu dadka jecel ama daawado kubaddiisa uu caawa halkan ka qanciyo. Maxamed, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsantahay, Sakariye. Waxaan salaamayaa bahda Ariel TV iyo daadiyaha barnaamijkan, saaxiibkay Sakariye. Waan dhowahay, Sakariye, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaa sidaad waktigaaga qiimaha leh aad noogu soo hortay. Maxamed Khadar, intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad bal shakhsiyadaada daawadayaasha iyo runtii aad in yar aad ka xusto adigoo soo koobaya.
Magacaygu waa Maxamed Khadar Axmed Kabare oo lagu naanayso Oday. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, sidoo kale iyadaan ku barbaaray, malcaamad ilaa iyo jaamacad aan kaga baxay. Biography wenda.
Inagoo si gudagelina barnaamijkeena, waxaan jeclahay inaad dhowr su-aalood intaynaan barnaamijka gudagelin waxaad naga siisaa bal warbixin kooxda aad iminka u tahay hogaamiyaha dowladda hoose oo magac ku leh, gaar ahaan caasimadda, oo aad ka tahay kabtanka. Bal naga sii warbixin koobka halka isla maraysaan, xaaladiina kooxda iyo waxyaabaha aad rajeynaysaan finalka, ciddaad jeceshay inaad iskugu timaadaan, maadaama ciyaar aad inayd sugayso sida soo socotaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sakariye. Ugu horeyn, kooxda caasimadda ama kooxda dowladda hoose Hargeysa oo aan anigu kamid ahay, ahayna kabtankeedii, waa koox la aasaasay horaantii 2000, labadii kumeeyadii. Waa koox ka mid a saddexda kooxood ee caasimadda ugu waaweyn. Waa koox dee intaaba soo tartamaysay oo tartamada kala duwan ee caasimadda laga qabto kasoo qeyb galaysay ilaa dhismaheedii ilaa maanta oo dee ay dhowr iyo toban sanadood ay jirto. Kooxdu tartankan maanta soconaya rajo badan bay ka leedahay, siduu doonaba ha u adkaadee, laakiin rajo badan ayay ka leedahay oo dee koox waliba horta waxay u hirdamaysaa inay tartanka iyada uu dhinaceeda maro. Annaguna kooxaha kale dee waxba kama duwanino, waxaan doonaynaa inaan tartanka ku guuleysano. Waxaanan aaminsanahay in dee aanu ku guuleysan karno haddii Ilahay idhaha.
Haddii Ilahay ka dhigo. Maxamed Khadar, barnaamijkeena aan isaga soo noqono. Waxaynu ku bilaabeynaa Sayid Cali Xiis Kabadhe oo ah daawadaha koowaad aan jeclayna barnaamijka ku furno. Su-aalo halkan labaa buu kugu weydiinayaa. Su-aasha koowaad iyadoo uu jecel yahay, iyadoo daawadahan uu ku weydiinayo, ma jiraa han kale buu kuleeyahy oo ku aadan sportiskaaga, sida la taliye, agaasime ilaa heer wasiir, oo aad jeceshahay buu yihi inaad ka qayb gasho?
Wuu mahadsan yahay Sayid Cali, aad iyo aad baan u salaamaya. Horta marka hore, waqtigan xaadirka ah han siyaasi ah oo igu jira, Marka laga hadlayo wasiir waa siyaasad.
Ma jiro.
Han siyaasi oo waqtigan xaadirka ah igu jira ma jiro, mustaqbalkana Ilaahay baa og. Laakiin waxaan aad iyo aada u jeclay inaan dee caawiyo intan jiro ama nolosha iga dhiman inaan caawiyo dhalinyarada jecel ciyaarista kubadda cagta.
Su-aal labaad baa kugu hayaa, Maxamed. Waa kuma ciyaartoyga aad jeceshahay inaad mar walba ka garab ciyaarto buu yidhi sportiska?
Su-aasha waxaan u dhaafayaa waxa weeye, maadaama oo shaksi ahaan aanan u ahay hogaamiye kooxeed oo kooxda dowladda hoose aan ahay hogaamiyaheedii, sidoo kalena aan leeyahay asxaab fara badan oo kale oo national team aan usoo wada ciyaarnay iyo kuwa aanu heer gobol soo wada ahayn iyo kuwo kale oo saaxiibaday oo fara badan oo dee kubadda cagta aanu in badan kusoo wada jirnay. Ma jecliya waqtigan xaadirka ah inaan cid mention gareeyo ama aan idhahda hebel iyo hebel, laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aan jeclay in mar walba iska garab ciyaarno.
Wax ma ka xusi kartaa dhalinyarada faraha badan leh?
Waa ka cudur.
Maadaama aynaan soo koobi karayn. Waa sax. Su-aasha labaad inagoo kusii soconaynaa, daawadahan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdikariim Daad Madheedh.
Waxa uu ku weydiinayaa gobolka Maroodijeex marka laga yimaado buu yihi, ma jeclaan lahayd buu yihi gobol kale inaad u ciyaarto?
Cabdikariin aad iyo aad buu umahadsan yahay, isaga laftiisu waa nin ciyaartooy, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waqtigan xaadirka ah waxaan ka tirsanahay gobolka Maroodi Jeex oo tartankii ugu dambeeyay aan matalayay, walow ay iisman yihiin gobolada dalka oo dhan oo aan dee gobol aan gobol ka jeclay aanu jirin, gobolada Somaliland ay aniga isugu ka yimid yihiin, haddana waqtigan xaadirka ah waxaan ka tirsanahay gobolka Maroodi Jeex.
Ma jiro gobol kale ama aad ku fakerayso mustaqbalkana ha noqdo?
Waqtigan xaadirka ah waxaan anigu joogaa Maroodi Jeex.
Maroodijeex oo waqtigan xaadirka. Magaciisa waxaa la dhahaa daawadahan Cabdiqaadir Ismaaciil, siduu magaciisa ku xusay. Wuxuu ku yidhi marka laga yimaado Maroodijeex, haddii lagu dhaho buu yidhi u ciyaar koox ka dhisan buu yidhi Muqdisho oo Horseed la dhaho buu yidhi, ma u ciyaari lahayd buu yidhi?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir. Kubadda cagtu siyaasadda way ka duwan tahay, waana marka laga hadlayo kubadda cagta ciyaartoyda waa la kala iibsan karaa, ciyaartoygu koox buu ka tegi karaa, koox kale u wareegi karaa, waa wax kubadda cagta sunnaheeda ka mid ah oo caadi ah. Laakiin dee waqtigan xaadirka kolley waxaan contract kula jiraa kooxdayda ee dowladda hoose Hargeysa. Isaguna wuxuu ka hadlayaa baan u malaynaya waa naadi Muqdisho ka dhisan, aniguna naadigii caasimadda ayaan ka tirsanahay.
Muqdisho ka dhisan ayaad u ciyaaraysaa oo Hargeysa
Haa, mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Cabdifataax Aadan Axmed baa la dhahaa daawadahan. Sidee ayuu ahaa buu yidhi dareenkaagu maalintii Boorama aada la ciyaarayseen buu yidhi, weliba idinkoo leh buu yidhi gool laydinku dhigay buu yidhi penalty aan jirin buu yidhi, yaa laydinku qabtay buu yidhi maalintaa, siduu noqday buu yidhi dareenkaagu? Daawadahani wuxuu ku weydiinayaa koobkii gobolada ugu dambeeyey markii Boorama ciyaartii suukii dambeysay Boorama aan filayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii waad dareemi kartaa adiga oo gool leh in lagugu qabto, dee weliba lagu kala tago, garsoorihii iyo calaamadihii ay ku kala tagaan, rigoore ahayd iyo may ahayn, waxaa garsoorihii dhexe uu taagan yahay, dee rigoore maaha. Waxa weeye dee waa wax horta runtii aad iyo aad looga murugoodo. Dareenkaagu markaa mar walba dee wuxuu noqonayaa mid kacsan oo shucuurtaada istaagaysa. Dareenkayguna waxaan la wadaagayay un kooxdaydii Maroodi Jeex waqtigaas oo dee dhammaantood dareen isku mida ka bixiyey rigooraha aan jirnay la qabtay, manay suurtagelin in rigoorihii la laado, ciyaarta rabshadaha hadheeyey, sidii baana lagu dhameeyey iyadoo ciyaarta dee gobolka Maroodi Jeex uu gool leeyahay. Ciyaartii siday aakhirkeedii ku dhamaatayna dee waa la ogaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Daawadaha ku xiga magaciisa Xamse Galixa la dhahaa. Waxa uu yidhi su-aashan ku weydiinaya waa su-aasha koobaad: haddii lagu yidhahdo ciyaartoyga waddanka difaaciyada mid ka soo xulo, dhexdana mid ka soo xulo, weerarkana mid ka soo xulo, saddexdii ciyaaryahan baad soo xulan lahayd buu kusoo koobay su-aashiisa daawadahaasi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xamse Galiixe, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciyaartoyda waqtigan xaadirka ah aanu ciyaaraha ku jira kala duwan waddanka guud ahaan ma jecli inaan iminka mention gareeyo, laakiin su-aasha waxaan kaga jawaabaya ciyaartoydii hore. Difaac haddaan soo qaado, waxaan soo qaadi lahaa ninkii la odhan jiray Teddy. Weeraryahan haddii aan mention gareeyo ama aan xuso ciyaartoydeenii hore ee waddanka, waxaan halkan ka xusi lahaa Dito. Sidoo kale kabtankii hore ee kooxda dowladda hoose Hargeysa, Shaafici Fallo, oo isaguna ah ciyaartoy dhexda ka ciyaara. Saddexdaa ciyaartoy oo runtii ahaa saddex ciyaartoy oo saddexduba aad iyo aad u wanaagsan ayaan halkan ka xusaya.
Su-aal baan kale halkan kugu hayaa daawadahani Ibni Maxamed baa la dhahaa. Waxa uu yidhi waxaan ku weydiin lahaa kooxdii ugu horreysay aad u ciyaarto kooxdee bay ahayd?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kooxdii ugu horreysay ee aan u ciyaaro waxay ahayd kooxdii aan kubadda ka bilaabay ee xaafadda shacabka ee Batrool.
Batrool bay ahayd. Daawadayaasha kale halkan kaa wada ammaanaya inagoo kulligood aada u salaamayna. Su-aalo fara badan iyadoo halkan lagugu hayo. Daawadayaasha waan aad baan uga mahad celinaynaa kusoo ammaanay mar labaad iyo mar saddexaad. Daawadahan magaciisa waxaa la dhahaa Xamse Hanad Bulshaawi. Waxa uu yidhi waxaan joogaa buu yidhi caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha shacabka. Waxaan ku weydiin lahaa laacib ma jira, laacib ma jirt koox gobolada kale buu yidhi, laacib ma jiraa buu yidhi koox gobolada kale ah baan filayaa su daawadahan uga jeedo su-aashiisa. Aad is leedahay marka laga yimaado buu yidhi gobolka Maroodijeex waad u ciyaari kartaa, ama aad jeceshahay in aad mar uun u ciyaarta buu yidhi inta aad kubadda ku dhex jirtay, ma maalintii kugu farxadda badnayd ama kugu naxdinta badnayd Naxdinta badnayd buu uga jeedaa baan filaya daawadahan su-aashiisa, isagoon kala saarin.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aasha hore waxay umuuqataa in su-aal hore oo aan hore uga jawaabay ay tahay. Tiisa labaad ee ah maalintii kuugu farxadda badnayd, run ahaantii qof waliba wuxuu leeyahay maalin dee marka isaga la yidhaahdo uu farxad extremely dareemo ama xad dhaafa, iyo maalin sidaas oo kale u madow oo uu isleeyahay marka la eego kubadda cagta oo kale maalintaas maalintii kuugu xumeyda. Aniga ahaan maalintii igu farxadda badnayd waxay ahayd maalintii anigoo matalaya xulka qaranka Somaliland ciyaarteydii ugu horreysay aanu ciyaarnay, aanu ku ciyaarnay dalka Abkhasiya. Maalintaasaan odhan karaa way igu farxad badnayd runtii, oo dee aan matalaya qarankeena. Maalinta naxdin iyo marka murugo laysu soo geeyo labadaba, maalintii gobolka Maroodi Jeex noogu matalayna rigooraha waxaan jirina lagu qabtay, isla markaana ciyaartii aanu hogaaminaynay la disqualified gareeyey ayay ahayd maalintii igu xanuunka badnayd.
Halkan daawado dumara ayaa su-aalkaa weydiinaya, Ayaan Faysal baa la dhahaa, iyadoo aada barnaamijka ugu xidhan. Inagoo halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka salaameynaa. Maxaad kubadda cagta Somaliland kusoo kordhinaysaa marka aada eegto buu yidhi, markay daawadahana inantay ku weydiinaysaa, markaad ka eegto meelo badan buu yidhi, adiga oo kaashanaya waayo aragnimadaada, maxaad kusoo kordhin lahayd kubadda cagta Somaliland?
Kubadda cagta ee Somaliland ee waqtigani waxay u baahan tahay joogteyn, tartamo joogta ah. Xidhiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay tartanka horta qabtay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin dhalinyartu waxay u baahan tahay tartamo joogta ah oo heerarkii kala duwana si ay inoogu soo baxaan jiil fayow oo ka fayow balwaduhu, sidaasoo kalena ay dhalinyarteenu ula tartanto dhalinyarada adduun weynaha, gaar ahaan Geeska Afrika oo kale, loo soo saaro jiil tartami kara oo ka qayb geli kara tartamada ka dhacaya Bariga Africa oo kale. Sidoo kalena ay ciyaartooyadeena dhalinyarta ay la soo ciyaari karaan wadamada dariskeena. Waxaan u baahannahay in la joogteeyo tartamada la qabanayo guud ahaan wadanka, in tartamo joogtaa laga qabto. Sidaasoo kale tartamadu waxay faa'iido u leeyihiin kooxaha, oo kooxiibaa ku dhismaya, disciplinekoodiibaa wanaagsanaanaya. Maxaa la idhahay, marka anigu waxaan keliya teen kusoo kordhin lahaa waxa weeye in loo joogteeyo, oo waxa ugu weyna noqonaysa runtii ee maanta loo baahanya, baahida ugu badan loo qabo, tartamo joogta ah ayay u baahan yihiin dhalinyaradu.
Oo ah halka maanta keliya lagaga bixi karayo. Su-aal labaad bay ku raacisay, inagoo aad halkan ugu saxaynaa, yaa inugu habboonaabay tiri in hoggaanka sportiska inuu noo noqdo?
Waa su-aal fiican runtii, ayaan aad iyo aad bay umahadsan tahay. Aqoon iyo karti ayaa wax walba riixa. Tusaale ahaan, qofku waxaanu aqoonu lahayn way ku adkaanaysaa inuu dhaqaajiyo. Waxaynu u baahan nahay aqoon sports qof leh, isla markaana aqoon keliya maaha, kartidii uu wax ku dhaqaajin lahaana leh oo Ilaahay uu dhaliyey. Labadaasoo iskaashaday waxay inoo saamaxayaan in la helo sports fayow oo habsami u socod leh.
Oo hagaagsan. Su-aal kale ku raacisay, dhibka haysta bay tiri kubadda cagta Somaliland ma mid inaga dhalinyaro ahaan inagu koobanba? Haddii ay tahay bay goormaynu tashanaa bay tiri, goorma ayuu xalku imanayaa bay ila tahay baan filayaa say.
Waxaan u malaynayaa dhalinyaradu inaanay dhibaatada dhinac ka ahayn. Waxa weeye iyagu dee waxay diyaar mar walba u yihiin, anigu sidaan qaba weeye, waxay mar walba diyaar u yihiin inay dee haddii tartamo loo qabto ay ciyaaraan. Markaa ma qabo inay dhibaatadu dhalinyarada tahay, dhibaatadu waxa weeye tartan la-aanta.
Halkan daawado isaguna magaciisa la dhaho Abu Muscab MC Warsame, ciyaartii kugu horeysaad Hargeysa Stadium ka ciyaartay buu ma xasuusataa?
Abu Muscab aad iyo aad baan u salaamaya, uu mahadsan yahay. Ciyaartii igu horeysay een ku ciyaaro garoonka Hargeysa Stadium waxay ahayd hilaadii sanadkii 2006-dii, ciyaaraan la ciyaarnay koox la odhan jiray Supermatch oo ka dhisnayd xaafadda Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax.
Waxaad ii sheegtaa buu yihi sababtii, waa daawadahan Saki Yuusufa la dhahaa, su-aalaha halkan door kugu weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa buu yihi sababtii lagugu doortay inaad matasho buu yihi Somaliland Cupkii lagu qabtay Abqaasiya ee loo qabtay buu yihi wadamada aan la aqoonsanayn.
Saki aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aadna waan u salaamayaa. Runtii muu jirin sida caadiga ah tartan la qabtay oo ciyaartoy laga soo xulayey oo markaa soconayay. Guddi iyagu iskood isu soo xilqaamay oo ugu talagalay in markii ugu horreysay Somaliland, horta number one maaha muhiimaddu yaa ka qayb gelayay, muhiimaddu ma aha yaa ka qayb gelayay. Waxa weeye horta markii ugu horreysay in Somaliland tartan caalami ah lagu arko oo ay ka qayb gasho ayay guddidu xooggooda iyo maalkooda isugu geeyeen in ay Somaliland magaceeda mar un laga dhex arko shaashadaha dunida. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin dhalinyaradii sida quruxda badan uga shaqaysay. Ujeeddadu waxay ahayd in Somaliland lagu dhex arko shaashadaha dunida. Marka guddi iyagu isxilqaamay ayaa waxay soo xusheen afar xubnood. Dhanka kale marka loo dhigana, afarta xubnood waxay ka tirsanaayeen kooxaha heerka koowaad: kooxda Goodir, kooxda Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose. Marka may jirin kala xulasho ciyaartooy la sameynayay, laakiin waxaa loogu talagalay in si emergency in magaranaysaa Somaliland dee maadaama ay ka qayb galaysay tartanka loo diyaariyo dhowr inan markaa deetana sidii baanu kaga qayb galnay.
Oo ka qayb galo matala xulka Somaliland may jirin maadaama aanu tartan socon.
Ha, laakiin kala xulasho kala xulasho ciyaartooyda la kala xulinayay. Ha,
Daawadaha inagoo su-aashiisa mar labaad ka qancinaynaa, Cali Baashe Galiixaa la dhahaa, waxa uu yidhi ciyaartoyda caalamka kuwa aad ku dayato ma noo sheegi kartaa buu ku yidhi.
waxaa jira ciyaartooy fara badan oo dunida soo maray oo caan ahaa oo kubaddooda aan jeclaa. Waxaa ka mid ahaa Luis Ronaldo, maxaa la yidhahdayay, Andrea Pirlo, ciyaartooy fara badan oo noocaasi baa jiray, laakiin anigu waxaan si gooniya u taageeri jiray ciyaartooygii hore ee Luis Ronaldo.
Oo taageero u ahayd.
Ha.
Cabdikariim Cabdiqaadir Yuusuf aa la dhahaa, ma jirtaa buu yidhi ciyaartoy aad jeceshahay inaad dhexda ama koox ka wada ciyaartaan buu yidhi.
Cabdiqaadir Yuusuf aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ciyaartooy badan baa jira oo koox ahaan iyo gobol ahaan iyo national team ahaanba aan jecelahay inaan wada ciyaarno, laakiin ma rabo inaan mention gareeyo san hore u sheegay.
Liibaan Jankaa la dhahaa daawadahan, waxa uu ku yidhi maxaa talo u haysaa buu yidhi ciyaartoyda kaa yaryar ee kugu dayata buu yidhi, maxaa talo aad u haysaa buu yidhi.
Liibaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Liibaan isaga laftiisu dadaal fara badan buu dhalinyarada ku bixiyay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan tala ahaan dhalinyarada aan usoo jeedin lahaa horta number one inay ka fogaadaan balwadaha. Mar walba waan ku celiyaa, balwaddu nafta qofka dhibaato weyn bay ku tahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada ha laga fogaado balwadaha. Sidoo kale cibaadada Ilaahay ha la ogaado. Qofkuna yoolka uu leeyahay, haddii ay sports tahay, hadday siyaasad tahay, hadday noocay doontaa noqoto, haddii uu focus gareeyo wuu gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay uun karti iyo ku daba taagnaan.
Liibaan Jananku su-aal labaad buu ku raaciyey, wax ma nooga sheegi kartaa buu yidhi macallimiintii kusoo gacan qabatay.
Macallimiin fara badan baa jirtay, isaga laftiisu uu ka qayb. Liibaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa jiray Guuleed Cabdi Xasan, waxaa jiray maxaa la yidhahdayay tababarayaal fara badan oo dee waqtigii aan yaraa isoo garab qabtay. Aad iyo aad baan halkan uga wada salaamaya dhammaantood. Laakiin waxa ugu weyn noloshayda ee saameynta ugu badan lahaa waxaa macalinkayga imika Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhabe oo si weyn iisoo dhiirigeliyey iina soo gacan qabtay.
Halkan Cabdicasiis Aadan Cunaye wuxuu kasoo sheekeeyey taariikh aad iyo aad u dheer waqtigii aad ku guuleysateen koobkii Hargeysa gobolada Somaliland 2013kii. Wuxuu kaloo kugu daray hibooyin kale oo aad leedahay baa jira buu yidhi, abwaannimadu ay ku dheer tahay buu yidhi. Bal qisada yar wax ma nooga faahfaahin kartaa iyo sida ay u dhacday?
Cabdicasiis Aadan Cunaaye saaxiibkay aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad buu u mahadsanyey. Isaga laftiisa kamid ahaa kooxdii gobolka Maroodi Jeex ee ku guuleysatay tartanka oo aanu markaa ka wada tirsanayn. Cabdicasiis aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Taa darajada abwaanimada weli maan gaadhin.
Abwaannimada iyo goobtii.
Saaxiibkay wuu ila jecel yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Abwaanimaduna maaha dee wax fudud oo hawl yar. Ma gaadhin darajada, saaxiibkay wuu ila jeclaaday inaan gaadho. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, uu mahadsan yahay.
Laakiin taariikh yar baa jirta Maxamed halkan uu ku xusay. Waxaad ku sugnaydeen baan filayaa siduu sheegay guriga furan leh. Xildhibaanada ka mid ah baa idin casuumay markaa caasimadda maadaama aad usoo qaadeen koobkii. Qisada yar ma nala wadaagi kartaa iyo kelmadihii halka aad ka tidhi?
Waxay iska ahayd un runtii casuumad bay ahayd. Hotel baan joognay.
Markaa erayo aan anigu markaa alifay baan oo dee dadkii tiimkayga markaa soo aadka u garab taagnaa iyo aan ku yar ammaanayay bay ahayd. Imika wax badan kama xasuusto, way qorantay. Markaan idinla wadaagi doono haddii Ilahay.
Insha Allah. Coach kii kuugu horreeyey kubadda cagta ma noo sheegi kartaa? Wuu daawadahani Gacal Cali Maxamed baa la dhahaa magaciisa.
Gacal aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay, ayaan uu mahadsan yahay. Tababarihii iigu horreeyey ee isoo layliya, tababarayaal badan baa jira, laakiin dee waqtiyadoodu ay isku dhow dhow yihiin. Waxaan oran karaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Guuleed.
Guleed. Su'aalaha daawadayaasha iyadoo ay aada u badan yihiin, haddana halkan aynu ka xusayno Cabdikariin Sheekhaawi, Guuleed Alfis, Suldaan Cabdi Xasan. Daawadayaasha aadka ku soo dee halkan kaaga mahad celinaya, Khaalid Jamaale,
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood.
Sham Idris, inagoo kulligood halkan ka xusayna. Daawadayaasha ka qayb qaatay barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad ba inagoo ugu mahad celinaynaa. Maxamed, intaynu barnaamijkeenii ay qeyb ka tahay tanina, iyadoo maanta waayo aragnimo badan wakhtiyadii aad ku soo qaadatay gobolladii kala duwanaa ee aad u soo ciyaartay, kooxihii heerarkii kala duwanaa ee aad caasimadda ka soo ciyaartay, maadaama in yar aad ku soo koobi karto ilaa 5 daqiiqo aan ku siino.
Ugu horeyn dabayaaqadii sanadkii 2009-kii waxaan ka bilaabayaa uun baan u malaynayaa inaad dooneyso heerka koowaad ilaa heerka
Heerkii golaha.
Horta heerkaygii labaad inta badan waxaan ku soo qaatay kooxo badan oo caasimadda ka dhisan, sida kooxdii Afgal, Feero, maxaa la yidhaahayey, Village Tel, maxaa la yidhahayey, Selma Carwash, kooxdii Caf Enterprise ama Badda Cas xaafadda Jigjiga caanka ka ahayd. Intaasoo kooxoodba waxaan ka soo ciyaaray heerkii labaad. Tartamo badan oo kala duwan oo tartamada heerka labaad baan u soo ciyaaray. Marka aniga oo halkaa maraya ayaa waxaan ku soo biiray dabayaaqadii 2009-kii kooxdan dowladda hoose Hargeysa aan imika ka tirsanahay. Isla kooxda anigoo ka tirsan ayaa waxa lay doortay inaan noqdo, aan ka mid noqdo kooxdii gobolka Maroodi Jeex sanadkii 2011-kii tartanka lagu qabanayo gobolka Togdheer. Isla tartankaas oo aan anagu ku guuleysanay. Haddana 2 sanadood kadib tartankii ka dhacayay magaalada Hargeysa 2013-kii, mar labaad waxaan matalay kooxdayda gobolka Maroodi Jeex. Ilaahayna wuxuu noo suurtageliyey inaanu isla mar labaad haddana aanu ku guuleysano tartankii markaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Sanadkii 2015-kii waxaa la sameeyey in laba qaybood loo kala jebiyo israabraab oon markii hore dhici jirin. Maxaa la yidhahday, deetana qaybna lagu ciyaarsiiyey, saad ka warhayso, Boorama, qaybna lagu ciyaarsiiyey Togdheer.
Borama bro
Markaa gobolka Maroodi Jeex wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo kooxihii ku ciyaarayay gobolka Awdal. Waxaana tartanka looga saaray si dee muran badani uu ku jiro, laakiin mar walba gobolka Maroodi Jeex wuxuu ahaa kooxda loo saadaalinayay markaa inay dee tartanka ay ku guuleysato.
koobka. Laba su'aalood baynu barnaamijka raaligeli taageerayaashaada, saddex su'aalood. Labada su'aalada hore waxa weeye mid waa naanaysta oday, midna waxa weeye ciyaaryahanada caalamka, oo taa hore inuga soo jawaabnay, waxba ku noqon mayno. Mal naanaysta oday halkii ka timi iyo halkay adigoo u fasiraya daawadayaasha.
Su'aasha waxaan u malaynayaa waxay soo weydiiyey Mawlid.
Mawlid Malo.
Mawlid Malo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Naanaystan oday ma aha naanays imika ii baxday ama dee anigoo weyn ii baxday. Waxay ii baxday yaraantaydii. Waxay ii bixisay gabadh Khadre la odhan jiray oo faamiliga ahayd. Waxaana ku taxalluqdaa un dulqaad iyo, ma garanaysaa, samir. Sidaa daraaddeed bay gabadhaasi waxay igu bixisay oday igu bixisay.
Magacaa weyn kugu xambaarisay adigoo yar.
Ha.
Su'aasha kale oo daawadaaynu isagana magaciisa ka tagnay, kooxdii aad kabtanka u ahayd buu yihi, caanka ahayd ee rar Badda Cas la odhan jiray, xaggii ku dambeysay buu yidhi.
Kooxaha heerka labaad inta badan tartamo ay ku xisaabtamayaan iyagu ma haystaan, oo kooxaha heerka koowaad waxay kaga duwan yihiin kooxyaha heerka koowaad waxay leeyihiin mushaar, institution dowladeed baana ku tirsan yihiin, payroll bay ku jiraan ciyaartoygu, iyadoo dee kooxdu ama uu ka wareego ama ay bedesho mooyaane inta badan ciyaartoydu kama hore ugama baxaan, oo dee kooxdii baa haysata oo tababar baa jira oo waa la hayaa ciyaartoydii oo waa la ilaalinayaa. Laakiin kooxaha heerka labaad way ka duwan yihiin, oo iyagu waxa weeye waxaad moodaa un inay Gebigoodu u yihiin warshad kooxaha heerka koowaad.
Iyagoo isfangaraynayaan wax soo saarta
Dabeeto markaa kooxda Badda Cas waxay ahayd koox aada u fiican, waa runtiisa. Kooxdii inteedii badnayd qaarkood waxay galeen kooxaha heerka koowaad, sida anigoo kale iyo inamo kaloo badan. Qaarkood wadankaba way ka baxeen oo dibadahay jiraan, qaar kalena kubaddiiba way iska joojiyeen oo dee dhinacyo kale ayay uga wareegeen.
qayb kale.
Ha,
Gabagabadii barnaamijka, Maxmed, talo iyo tusaale daawadayaal fara badan, ciyaaryahano fara badan oo ku taageera, dhalinyar fara badan ku sugan caasimadda, maxaad jeclaan lahayd talo iyo tusaale inaad ugaga tagto?
taladaydu aniga mar walba waa isku mid. Dhalinyarta anaga naga dambeysa jecel inay kubadda ama sportska ay heer ka gaadhaan noocyadiisa kala duwan, especially kubadda cagta, gaar ahaan kubadda cagta, waxaan leeyahay nin waliba wuxuu doonayo wuu ka midha dhalin karaa haddii Ilaahay la garab galo. Laakiin waxaa xun in uu qofku waddada tooskaa ka leexdo, tusaale ahaan uu balwada yeesho. Qofku haddii uu balwado kala duwan yeesho, horumar siduu ku gaadhaa way ku adag tahay. Waxaan leenahay dhalinyarada xoogga saara sportska, caafimaad ahaan iyo magac ahaan labadaba waad u dhismaysaan oo magacna waa ka heleysaan, magac ka sokoguna caafimaadkiini ayuu dee qeyb weyn oo ka qaadanaya. Waxaan leenahay ka fogaada balwadaha xunxun, sidoo kale iska ilaaliya inaad wadanka ka yaacdaan oo tahriibtaan. Halkana wax idiin yaalaan, dee qofkii Ilaahay uga qadaray halkan ay wax idiin yaalaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan anigu, hadafkiina mar walba waxaad ku gaari kartaan inaad ku daba taagnaataan.
Barnaamijka Raaligeli Taageerayaashaada oo wiigii kasta halkan aanu hal mar idinka soo tabino, idinku soo qaadno dhalinyarta caanka ka ah dalka, kuweeda heerka koobaad, heer gobol, intaba aanu jecelahay mar walba inaanu idinla wadaagno. Telefishinka caalamiga Ariel mar walba waxa uu diyaar u yahay dhiirigelinta dhalinyarada, annagoo jecel barnaamijyo kuwa ka duwan inaanu idiin soo qaban qaabino. Barnaamijka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa Guuleed Fernando iyo Maxamed Khadar oo ahaa martida barnaamijka maanta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxa barnaamijyada telefishinka Nuurudiin Coljoog. Sidoo kale waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Kamaal oo ah kamaramaanka idiin soo gudbinaya muuqaalkan quruxda badan. Barnaamijkan oo aanu jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad inaanu mar walba idinla wadaagno. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, aniga iyo Maxamed Khadar, kabtanka kooxda dowladda hoose. Mar labaad iyo mar saddexaad intaynu ku kulmayno barnaamijkan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.